Ganacsatada keenta baabuurta ayaa si weyn cabasho uga muujiyey xukuumadda Somaliland. Mas-uuliyiinta macradada ayaa waxay cabashadan la hortageen golaha wakiilada Somaliland, waxaanay si gaara cabashadooda diiradda ugu saareen cabasho ay ka qabaan hay-adda caymiska oo ay sheegeen in marka ay soo dejiyaan baabuurta la saaro lacaga dheeraad ah oo ah caymiska, kaasoo ay sheegeen in kooto loogu xidhay shirkad gaar ah.
De waxa weeyaan insurance-ku wuxuu leeyahay nidaam. Anigu haddaan doono isagoo dhammaystiran baan gelayaa, haddaan doonana waxaan gelayaa isagoo dhiman, laakiin wixii aanu gallay waa inay waxaad noqoto oo waqti aan helo dee aan kaga baaraandego wixii aan gelayo iyo dee jeebkayga xisaabtiisa.
Guddoomiye, waxaanu kaaga cabanaynaa na keeno horta kulayl aanaan qaadi karayn. Lambar one kana waxaana sii xanuujiyey insurance-kaa la yidhi waxaa laydinka qaadayaa dekedda ayaa lagu qaadayaa $400 oo meel ay ku dhacayaana aynay jirin, oo shirkad private ay ku dhacayso, oo xataa lagaa qaada insurance-kaasi waxaa lagu odhanayaa hadduu gaadhigu dhaca malihid oo cidi kuma siinaysa, haddii cidaad jiidha cidi malihid lacagtaa lagaa qaaday.
Waxa weeyaan dee qof aan heshiis lala gelin gaarigii soo degaayey, anigu dee saacadaan yeelanaya dekeda iminka markuu ka soo baxo isagoo la maydhin baa laiga iibsanaya. Waxaa la leeyahay $400 baa lagaa qaaday gaarigii oo insurance yaan ka qaadanaya anuu lacagtii. Gaarigii markaan iibiyo nin kale u gelaya, ninkii kale ma ogola. Marka systemkaasina system dee aanu la yaabanahay weeyaan. Baabuurtii iminka shalay la cashuuray albaabkii bay taallaa, halkii laga baxayey ayaa lagu hor joogaa, halkaana xanib baa nagaga socda maraakiibta iminka la rogayo, ganacsigaygii dhaawac u geysanaya. Waxyaabaha imika socda iyo wixii hore aynu ka cabanayna aynu qarsanaynay, maanta labadiiba waxaanu doonaynaa in si dhaqsaa, maadaama aanu ganacsato nahay oonaan sugi karin anagu waktiga dhacaya iyo waktiga lumaya, ee in si maaragtay degdegahoo aan nalala ma garanaysaa dib nooga dhicin in wax naloogu.
Hawshan hay-addii ay qusaysay waanu tagnay, garowshe waanu ka weyn. Waxaa weeyaan culaysyada dhan walba culaysya naga haysta. Xitaa nootayooyinkii baabuur baanu haynaa anagu bilaadan leeyahay oo macradka lagu aaminay oo meelo badan laga soo kala diro. Waxaa la yidhi nootaayadii nimaan ku qorayni oon gaadhigii ku qorayni ma qori karo. Maaliyaddii la raadinayey iyo lacagtii la raadinayey laftigeeda waa lagu luminaya, waxaana luminaya lacaga shirkado bareefadi qaadanaya. BBG-ga tag baa la odhanayaa, BBG-ga culayskii $30 kolkuu inanka yara fitista iibsaday ka qaado, $50 baa dowladda u sharciyeysnaa oo ay soo saartay in kala wareejinta lagu sameeyo. 200 baa afka la gashay. Inankii inaan waxba kala wareejin inuu sawirkii saddexaad ama afraad ku wato iyo kaliftay.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo dhegeysanayey cabashadan ay qabaan mas-uuliyiinta macradada, iyadoo ay guddoomiyaha weheliyaan xildhibaano tiro badan, ayaa waxa uu sheegay in dib loo eegi doono cabashadan, islamarkaana ay waajib ku tahay golaha wakiilada Somaliland in ay wax ka qabtaan.
Marka hawshaa qaylada hadda keentay, insha Allah waxaanu sameynaa guddiyadii hawsha xaqa u lahayd baynu u diraynaa, iyagaa ka fadhiisan doona iyo la taliyayaal sharci haddii Ilahay idmo. Dabadeedna go-aan baad naga heli doontaan aan ka badnayn muddo 3 maalmood oo shaqa ah. Maanta iyo berri maalmo shaqa maaha. Waxaan isku daynaa Sabti, Axad, Isniin, insha Allah haddii Ilahay idmo, inay maalmaha shaqada noqoto inta aanu, waayo ciddii lagala maarmi waayo ama guddidu ay kala maarmi weydo inay geysanayaan xaq bay u leeyihiin. Marka talaa ka soo bixi doonto. Marka insha Allah taasoo kalena caynkaasi odhanayna, laakiin arrintan waxaanu sameynaa guddoomiyihiina waanu u yeedhi, hay-addana waanu u yeedhina, insha Allah waa wareysanaynaa.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.